Ka ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed ahaan, kelimaadkeennii iyo su'aalihii guud ahaan contributorka ahaa oo aan uga wada qayb qaadanay ee aan kala mid ahayn bahda waxbarashada, si gaara waxaan rabnaa oon recommendation iyo tala bixin aan ku soo jeedinaynaa oon sii adkaynaynaa waxyaabihii halkan aan ka jeedinay, oo ay ka mid tahay maadaama aan bahda waxbarashada aan u nahay qayb ka mid a aan nahay, gaar ahaan lafdhabar aan u nahay, waxyaaba muhiim ahaa jiro oon runtii aan la iska indhatiri karin, dalkuna boog ku taalla ah oo darteeda uu u baaba'ayo ama uu u dhimanayo haddii aan wax laga qabanin. Waxaa ka mid ah dalka guud ahaan waxbarashadiisii waa 24 dugsi ayaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare si toos ay u maamushaa. Intiisa kaleeto waa private ayaa gacanta ku haayo, private ayaa gacanta ku haayo. Waxay u badan tahay inaan macallinkiisii aan laga warqabin, tababarkiisii, daryeelkiisa gaarka ah, nolosha uu ku nool yahay. Mushaar ma qaato macno leh oo noloshiisa kaafiyo ma qaato. Haddana wuxuu u yahay boqolaal kun oo arday ayaa waxaa la rabaa inuu soo saaro ayaa laga sugayaa ama maxaa la yidhahdaa laga rabaa. Sidaa darteed isma qabanayso mana iswaafaqayso macallin aan mushaar qaadanin oo naftiisa, maxaa la yidhahdaa, reerkiisii iyo ciyaalkiisii iyo la daala dhacaya, noloshooda la daala dhacayahay, boqolaal kun oo carruura, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, na ka ah mas'uul ka ah oo macallin u ah ama maamul u ah, haddana inuu qaato $100, $200, $150 inuu qaataahi runtii isma qaadanayso. Ka ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed waxaan cod dheer aan ku leenahay, aan ku qaylinaynaa, aan ku celcelinaynaa dowladda iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu fiiro gaar ah lagu fiiriyo dugsiyada privatka ah, qaybta maxaa la yidhahdaa privatka, mushaarkooda, tababarkooda, caafimaadkooda, kormeerkooda si gaar ah looga warqabo. Si gaara waxaan tala bixin kale aan ka tala bixinaynaa, dalkii waxaa dishay, baabi'iyey waxa loo yaqaano drugs. Drugs ayaa dalkii dishay, hadduu ahaa lahay sigaar, hadduu ahaa lahay taabuu, hadduu ahaa lahay xashiish, hadduu ahaa lahay wamaa ilaa daalika, wax intaa la mid hadday ahaa lahaayeen. Sidaa darteed dal drugs dhallinyartiisii iyo da'yartiisii uu la degay ma baran karaan, wax ma baran karayaan, wax ma baran karayaan. Waxaan u baahannahay dowladda federaalka inay iska saarto mas'uuliyad gaara iska saarto, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, il gaar inay ku fiiriso isaga drugiska. Drugiska dalka waa la soo geliyaa, hay'ado iyo shirkadaha soo geliyo, furdooyin iyo dekeday airportaa laga soo geliyaa. Beero noogama baxa waaweyn, annaga noogama baxo. Hadduu nooga baxo ay jirto xataa meelo gaara hoose lagu farsamo ay jirto, waxaan faraynaa oon adkaynaynaa in si gaara maxaa la wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay si gaara ay majaalkaas uga warqabto. Intaas ayaan waxaan rabnaa inaan si gaara u adkayno tala bixintayna iyo tusaalooyinkeenna. Leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin diyaar baan la nahay, waa la soo taagannahay, waa sheegaynaa cod gaar iyo cod dheer iyo cod gaaban intaba waa ku sheegaynaa. Waana wax aan mas'uuliyadda u qaadanay oon isu xilqaana haddaynu nahay ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.